Waxaad maqlaysaan xan odhanaysa Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Somaliland baa la wada hadalsiinayaa, meel baa la isugu geynayaa, waa la heshiisiinayaa. Ujeeddaduna waxa weeye iyagoo wada socda inay midnimada yimaadaan. Warkaa ma maqasheen? Annagu midnimada haddaanu degannahayba. Annagu midnimadii waaba degannahay. Oday awowii ahaayo gabi jiray, Hargeysa joogay baa wuxuu odhan jiray, waa la iskhiyaamaynayaa aragka qaarowe. War midnimadii haddaan degannahay, khiyaanana ma ogolinaanu. Nimankaa Hargeysa ka arrimiya u kala dambeeyey tan iyo intii dowladdii Soomaaliya ay burburtay waxay si cad u diideenoo dastuurku sheegooda ku qorteen inayaan Soomaali la hadlaynin bay ku qorteen. Soocaynkaa ma ahayn? Sababtay ugu qorteen maxay ahayd? Sababtay ugu qorteen waxay ahayd dowladdii Soomaaliya ka talin jirtay wixii 90-kii ka horraysay baa dhibaato noo geysatay. Xukuumad kasta oo timaadda oo Soomaaliyeedna la hadli mayno. Soocaynkaa ma ahayn go'aankoodu? Hadda raggii markaa ay wax u tirsanayeen cidiba kama noola, waa wada hoydeen. Haddii war kuwii wax idiin tirsanayey ee aakhiraystay ee allaystay ee dowladdoodii dhacday daraaddeed aydaan Soomaali ula hadlaynin, annaga kuwan hadda jooga ee dhiiggayagii faraha ku leh see ula hadallaa annagu? Dadkaa ku dhaqan Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxigeeda, annagoo og inay qayb ka ahaayeen dhibaatada, annagoo og inay rajiimkaa ku taageersanaayeen dhibaatada, annagoo og inay dhoosha ka qoslayeen, haddana waxaa naga go'aan ah inaanaan dagaal ahliya aanaan la gelin dadka aannu deriska nahay ee aannu wada wadaagta nahay. Inaanaan dagaal ahliya la gelin baa naga go'an. Dhibaatadiinna gaadhay, dhibaatadiinna gaadhay dabaysha raacin mayno. Ciddii geysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Reer Nairobi waa idin salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan meelay joogaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer SSC Khaatumo, khaasatan jaaliyadan qiimaha badan ee ku dhaqan caasimaddii waddanka Kenya, Nairobi, oo kaalinkeeda iyo doorkeeda hore loo ogaa, soo dhowayntan waa uga mahadnaqayaa, aad baad mahadsantihiin. Ujeeddada xafladdan loo qabtay waxaa lagu sheegay soo dhowayn iyo sagootin. War reer Nairobi, ii kala reeba inaad mar isku wada kaarta baxdaan. Idinka yeeli maayo, tan soo dhoweyn baan u qaadanayaa, sagootintiina waa inoo harsan tahay haddii Alla yidhi, insha Allahu tacaala. Annagu berigii aanu joognay Nairobi waa noo kala saaraayeen soo dhoweyntii iyo sagootintu, marka waxba isma beddeline, isku qaadista inaga daayo, inoo kala jara haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahii kulankan isugu keenay. Waa u mahadnaqayaa guddigii jaaliyadda ee soo qabanqaabisay iyo guddigii gaarka ah ee qabanqaabada ay u xil saareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladdan quruxda badan leh ay soo diyaariyeen ee ay isugu keenkeeneen, fursadna inoo siiyeen inaan ismaqallo, is aragno, aynu farxadda wadaagno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshadan quruxda badan leh iyo martidan qiimaha badan ee nagu soo sharfay inay ka soo qayb galaan kulankan iyo munaasabaddan soo dhowaynta ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sharaf baad mudantihiin, Ilaahay idin karaameeyo. Cabdilqaadir ahaan runtii dareen gaaru ii samaynayaa kulankani. Sababta iigu samaynayaa waxa weeye, in fara badan baynu kulama isugu nimi oo aan halkan anigu isu soo taagay innagoo baadidoona, innagoo baadidoona.
Oo baadideennii oo maqan ku raad joogna baynu golayaashan iyo kuwa la midka ah ee Nairobi ka qabsooma isugu imaan jirray. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah dhammaanteen, baadidii inaga maqnayd waa soo hellay, gacanta midig baynu ku haynaa, ta bidixina waa ugu geynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Baadigoobkii dheeraa ee aynu soo gallay ee aynu ugu jirray in aynu xuquuqdeenna masiiriga ah iyo aayakatashigeenna aynu innagu la soo noqonno, Ilaah baa ina ku guuleeyey, waan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa guud ahaan reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Nairobi oo caawa halka aan la joogo inay isbarbar dhigaan waagii iyo waayihii baadidoonka iyo wixii ina soo maray iyo maanta oo aynu yadeennii iyo baadideennii aynu gacanta ku haysanno. Farqi weyn baa u dhaxeeya oo haddii la damco in laga sheekeeyo aan la soo koobi karaynin. Laakiin qofku markuu xusuustiisa dib u celiyo oo uu barbar dhigo waxa maanta aynu haysanno iyo meesha aynu joogno, qof walbaa waa dareemi karayaa in halgankii dheeraa aynu soo gallay uu ahaa halgan xaq ah oo cadaalad ku salaysan oo soomaalinimo ku salaysan oo midnimo iyo qarannimo ku salaysan. Qof walba waa arkaya waana dareemi karaya. Taas macnaheedu waxa weeye dariiqii aynu soo qaadnay dariiq saxa buu ahaa, weli waa ku taagannahay. Waa inaynu ka dhabaynaa oo aynaan dhinacna uga leexan waddadaa dheer ee aynu soo bilownay ee aynu guusheedii maanta aynu hanannay haddii Ilaaha yidhaahdo. Dadka marka ay dhibaata soo wajahdo, qaarna dhibaatada waa qaayibaa oo waa isu dhibaa dhibaatada iyo waayaha markaa haysta, qaarna dhibaatadaas waa ka dhiidhiyaa oo waxay go'aansadaan inay dhibaatadaa ka baxaan oo ay iska dulqaadaan oo ay soo afjaraan. Ka reer Nairobi ahaan waa ku bogaadinayaa, waan uga mahadnaqayaa inay ahaayeen jaaliyadaha reer SSC kuwii ugu horreeyey ama jaaliyaddii ugu horraysay ee go'aansatay in aan la qaayibin dhibaatadii laynoo geystay iyo wixii dalkeenna ka dhacay. Halgankii aad soo bilowdeen waxaa maanta uu ku soo gabagaboobay wixii aad doonayseen oo lagu guulaystay. Wixii aynu raadinaynay oo aynu hellay macnaheedu ma aha inaynu isdhiganno oo seexanno oo barkinta dheeraysanno, macnaheedu maaha. Wixii ina soo maray waxay inoo sheegayaan oo keliya in aynu waxayna ku fara adaygno, u dhiifoonaanno, wada ilaashanno aynu. Haddii aynaan sidaa yeelin oo meel laynooga soo dhaca la helo, wixii aynu iminka bixinnay ee naf iyo maal lahaa, ee dhiig iyo dheecaan lahaa iyo curadadii aynu ciidda hoos marinnay waxay noqonayaan tacab khasaare iyo halbacaad lagu lisay. Sidaa daraaddeed, meel ay joogaanba bulshada reer SSC Khaatumo iyo shacabweynihii Soomaaliyeed ee isgarab taagayba waxaan ugu baaqayaa, libintu waxay u baahan tahay in la ilaashado oo la hantay u baahan tahay. Waagii geeljiraha lahaaba waxaa la ciyaari jiray ciyaar la odhan jiray delab. War delabka soo garan maynaayo. Markaa delabka la ridoba waxaa la odhan jiray taliya alif baan helay. Waxaa la odhan jiray makuu hadal laayahay, soo caynkaa ma ahayn. Markaa uu yidhahdo waa ii hadal laayahay ba waxaa la odhan jiray ku xoogsa alifkaaga, soo caynkaa ma ahayn. Dee raggooda geeljiray ahaayeen, maxaynu aamusannahay?
Hadda waxaan leeyahay guul baynu helay reer SSC-ow. Guushii maynoo hadal la'da? Ma hadal la'a. Guushii inooma hadal la'a. Waxay inooga baahan tahay intaynaan is odhan guusha ku xoogsada, guusha aan soo hadal tirno, guusha aan soo hadal tirno. Hadaltirkaasina waxa uu ku gebagaboobayaa marka rajiimka Hargeysa joogaayi uu calan cad taago oo uu yidhaahdo lakum diinukum waliy diin, dalkiinnina wakaa kaygan ii daaye. Inta ka horraysa wax inoo hadal ma jiraan. Saynu shalayto sandullaha iyo khasabka dalkeennii ugaga saaray cadowgii ku soo duulay, baynu u baahannahay in aynu maantana khasab iyo sandulle ku hadaltirno dalkeenni iyo dadkeenni iyo masiirkeenna. Taariikhaha ina soo maray iyo wixii ina gaadhay, burbur iyo dil iyo barakac iyo duqayn iyo hafar layna hafrayo, waynu garanaynaa aynu. Waxaa ina soo maray haddaynu intaynu fadhiisanno isweydiinno, war waxaasi maxay ina ku gaadheen? Waxay ku soo ururaysaa sababta waxaasi inagu gaadheen hal qodob oo keliya. Arrimaha kale oo dhammi qodobkaa gadaashiisay imanayaan. Qodobka dhibaatadaa inoo keenay ama sababta waxaasi inoo gaadheen waxay ahayd khilaafkeennii iyo midnimo la'aanteennii. Khilaafkeennii iyo midnimo la'aanteennii baa u sabab ahaa meeshaynu gaadhnay iyo wixii laynoo geystay oo dhanba. Markaynu khilaafkii meesha ka saaray, midnimo la'aantii meesha ka saaray, isu nimid, tashannay, shirnay, midownay, wax waliba waa inoo hagaageen. Soo caynkaa ma ahayn? Reer Nairobi ganacsatay u badan yihiin, rag iyo dumarba. Shirkadaha iyo ganacsiga aad waddaan, haddii aad aragtaan qodobo aad ku faa'iideen oo macaash badan ka hesheen, maxaa la yeelaa? Qodobkaa waa la ilaaliyaa, soo maaha? Fikraddaa waa la dhowraa, soo maaha? War midnimadaa aynu ku macaashnay, aynu ku guulaysannay, aan wada ilaashanno, aan wada ilaashanno. Haddaynaan midnimadaa ku fara adaygin oo aynaan ilaashan oo khilaafkeennii soo noqdo, xaaladdu waa fogaanaysaa. Innaga reer SSC-gana waa isnaqaanaayo, haddaynu mar kala jeesanno isuma soo noqonno aynu. Oo ninka dhaqaaqaayo bel u galaaba, ninkeenna sii jeestay dhaqaaqaa bele kale u galaa. Markaa intaynaan bele kale u kala gelin, intaynaan kala jeesan, aynu midnimada daabka hayno oo aynu ku mintidno. Haddaan diin la dhigan ama aan midnimo daabka la adkayn, walee dullinimaa lagu socdaa labada daarood. Boqor caynkaa ma ahayn? Boqorkaa gabaygaa garanaya. Aw Muuse gabaygiisii Darbadaale bay ku jirtay, beydkaasi uu ku jiray. War haddaynaan midnimadeenna ilaalin, dullinimaynu ku soconaa labada daaroodba. Ballanteennu waa midnimo. Midnimadana waxaa lagu ilaaliyaa ma aha xoolo laysi siiyo, ma aha xoog laysku muquuniyo. Midnimada waxaa lagu ilaashan karaa oo lagu dhowri karayaa hal shay oo keliya. Shaygaa haddii layna ka dhex helo, midnimadu waa waaraysaa. Haddii shaygaa la waayana, midnimadeenna dhaawac baa soo gaaraya. Ilaahay kama dhigo. Shaygaasi waxa weeyaan isu tanaasul waxa la yidhaahdo, isu tanaasul shayga la yidhaahdo. Haddii marka dadku ay kala aragti duwanaadaan oo nin walba intuu gees damco geejo madaxiisa, aan la isu tanaasulin, halkaasay ka bilaabmaysaa guuldarradeennu, halkaasay ka bilaabmaysaa guuldarradeennu. Ballanteennu waa inaan isu tanaasulno si aan midnimada u ilaashanno, waa inaan midnimada ku mintidno si aynu guusheenna u ilaashanno. Aynu ugu dambayn qodobkaa midnimadaa waxaan ka leeyahay, haddii aynu ku guulaysannay in aynu dadkeennii reer SSC midayno, Waxaynu gaadhnay in aynu dalkeennii ka saarro goonigoosatadii ku soo duushay ee ku soo khaldantay. Qodobka inoo hadhay ee midnimada ka hadhay waxaa weeye in aynu gaadhno guul Soomaaliyeed oo midnimo Soomaaliyeed lagu gaadhi karayo. Haddaan midnimo Soomaaliyeed aynaan helin, haddaynaan midnimo Soomaaliyeed ka shaqayn, haddaynaan midnimo Soomaaliyeed ku hamiyin, qarannimo iyo wanaag iyo sharafi jiri mayso. Si Soomaaliya midnimo u hesho oo qarannimo iyo sharaf loo helo, waa inaan ka shaqaynaa midaynta geyiga iyo degaanada Soomaaliyeed meelay joogaanba. Waxaa ugu horreeya oo aynu meesha ka saaraynaa oo aynu ku guulaysannay in aan Soomaaliya laga soo bilaabo Lughaya ilaa iyo Libooye aanay boodharkaa lahayn baynu maanta ku guulaysannay, sow maaha? Qodobkaasi wuxuu ahaa juqraafi khaldan oo Soomaali iyo caalamkaba lagu majara habaabiyey. Soomaaliya boodharkeedu waa la yaqaannaa, wuxuu la wadaagaa Jibuuti iyo Etoobiya iyo Kenya. Xaggan barina waxaa inaga xadeeya Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Xad kale oo Soomaaliya ay leedahay ama u dhexeeya haba yaraatee ma jiro. Soomaaliya annagaa idin xaqiijinnay, Yoocadu xad maaha, Garow iyo Laascaanood waa isku taallo, waa isku mid, xadna u dhaxayn maayo, mana dhici doontaay. Haddii taariikhiyan shacabka reer Hargeysa iyo Burco lagu marin habaabiyey Ingiriis baa ina wada gumaystay, haddaynu intaa nahay, Ingiriis waa tegey, gumaysigiina waa laga xoroobay, dibna loogu soo noqon maayo. Cirkana meel ba idinkaga toosan, dhulkana meel ba idinkaga toosane, iimaansada bartiinna. Saaxiibkay Gacma Yare wixii afhayeen baan ahaa, Axmed afhayeenkana ahaa jeer wasiir baad ahayd. Waxaa hadalkiisa ku jirtay qadiyadeennii gacan aaminay gashay, siyaasadda aynu iska dayno. Reer Khaatumo waanu arkaa waa ka duwanoo waxaan leeyahay wixiina ilaashada oo indho dheer u yeesha haddii Ilahay ka dhigo. Saaxiibkay Xildhibaan Sanyare waxaa hadalkiisa ku jirtay siyaasigu marar buu qiblada ka jeestaa, meel khaldan u tukadaa. Xildhibaan, annagu haddaan qiblada ka jeesanno waa noo geeri. Laakiin mid baan idinku laabqaboojinayaa: meel kasta oo danta Soomaaliyeed iyo danta SSC gasho waa u jeesanaynaa oo aan ka hayn Hargeysiya Burco. Wixii aan jihadaa ahayn, wixii aan jihadaa ahayn ee danta ummadda aanu ka dareenno inay geli karto waa ka baadi doonaynaa. Waxaanse caawa idiin ballan qaadayaa halkaa danta reer SSC Khaatumo iyo tii Soomaaliyeed toonna ma jirtaay. Dandarrana ku daali mayno, dandarrana ku daali mayno, dandarrana ku daali mayno. Inay dandarra halkaa taal oo aan waxba laysugu imaan karayn markhaati cad baynu u haysannaa. Soomaali ninkii ugu aqoonta badnaa, Soomaali ninkii ugu siyaasisanaa, Soomaali ninkii ugu waayo aragsanaa oo markaa magaca SSC Khaatumo huwan baa Hargeysa tago, wuxuu yidhi: "War wax ma wadaagi karnaa?" buu wax ma wada yeelan karaynaa buu ku yidhi. Af cad bay waxay ugu sheegeen: "May, waxba wada yeelan kari mayno." Soo caynkaa ma ahayn? Reer Khaatumo iyo Soomaaliba waxaan leeyahay, nimankaasi Soomaalinimo iyo wax wada lahaansho halkaasay ka joogaan. Lugooyo dambe iyo hafar dambe oo layshafro loogu noqon maayo Ilaah iidankii. Waxaad maqlaysaan xan odhanaysa Khaatumo, SSC Khaatumo iyo Somaliland baa la wada hadalsiinayaa, meel baa la isugu geynayaa, waa la heshiisiinayaa.
Ujeeddaduna waxa weeye iyagoo wada socda inay midnimada yimaadaan. Warkaa ma maqasheen? Annagu midnimada haddaanu deggannahayba. Annagu midnimadii waaba degannahay. Oday awowii ahaayo gabi jiray, Hargeysa joogay baa wuxuu odhan jiray, waa la iskhiyaamaynayaa aragka qaarowe. War midnimadii haddaan degannahay khiyaanana ma ogolinaanu. Midnimadii ka kaalay oo goonigoosadkii u kaalay, ha dhowtaannu ku soo celin doonaaye midnimada u soo noqo. Ninbaa waxaa la yidhi doqomada reerkiinaan tirinayaaye kowdhe, markaasuu inoo tiri, markaasaa la yidhi adigu iska bilow. Markii la yidhi iska bilow, wurda anigu kuma jiro, markaasuu waa kaa reebi doonaaye horta kowdhe. Tiibay ka dhigan tahay midnimadaan ku keeni doonaaye kaala iminka goonigooska sii raac, tiibay ka dhigantoo ma ogolinaanu. Hadday midnimo doonayaan, annagu waa joognaaye midnimadii ha u soo noqdeenoo ummaddooda ha dhinacaa ka raaceen baanu leenahay. Midh kalena waa idiin sheegayaa, nimankaa Hargeysa ka arrimiye u kala dambeeyey tan iyo intii dowladdii Soomaaliya ay burburtay waxay si cad u diideenoo dastuurku sheegooda ku qorteen inayaan Soomaali la hadlaynin bay ku qorteen. Soocaynkaa ma ahayn? Sababtay ugu qorteen maxay ahayd? Sababtay ugu qorteen waxay ahayd dowladdii Soomaaliya ka talin jirtay wixii 90-kii ka horraysay baa dhibaato noo geysatay, xukuumad kasta oo timaadda oo Soomaaliyeedna la hadli mayno. Soocaynkaa ma ahayn go'aankoodu? Hadda raggii markaa ay wax u tirsanayeen cidiba kama noola, waa wada hoydeen. Haddii war kuwii wax idiin tirsanayey ee aakhiraystay ee allaystay ee dowladdoodii dhacday daraaddeed aydaan Soomaali ula hadlaynin, annaga kuwan hadda jooga ee dhiiggayagii faraha ku leh see ula hadallaa annagu? Muuse Biixi inta wadahadal ugu tagno gacmihiisoo dhiig ku yaallo dhunkan mayno, bishmahayaga dhiig soo raaci maayo. Bishmaha yaga dhiiggii shacabka yaga uu ka qubay soo raaci maayo, lagu arki maayo. Arrinkaasi wuxuu ku gowracan yahay nin walba cirka meel baa kaga beegan, dhulkana meel baa kaga beegane, halkayagaannu aaminaynaaye kiina aamina. Intaa waxaa dheer degaankayaga dhibaatadii loo geystay oo aan hore u sheegay in aan geyi Soomaaliyeed aan hore loogu geysan, maxaynu ka yeelaynaa? Maxaa inoo ka xeeran? Maxaynu kaga jawaabaynaa dhibaatada intaa leeg ee aan hore geyi Soomaaliyeed uga dhicin ugana dhici doonin insha Allahu tacaala? Waxaa go'aan nooga ah inaanaan tiiyoo kale idinku samayn idinkuna falin. Horaannu u go'aansannay una yeellay, waana ku taagannay haddii Ilaha yidhaahdo. Dadkaa ku dhaqan Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxigeeda, annagoo og inay qayb ka ahaayeen dhibaatada, annagoo og inay rajiimkaa ku taageersanaayeen dhibaatada, annagoo og inay dhoosha ka qoslayeen, haddana waxaa naga go'aan ah inaanaan dagaal ahliya aanaan la gelin dadka aannu deriska nahay ee aannu wadawadaagta nahay. Inaanaan dagaal ahliya la gelin baa naga go'an. Dhibaatadiinna gaadhay, dhibaatadiinna gaadhay dabaysha raacin mayno. Ciddii geysatay badhna waa haydhnaa, kuwii kalena waa ku raad joognaa, waa soo qabqabanaynaa, maxkamad baanu saaraynaa. Waa la soo wada qabanayaa, maxkamad baa la saarayaa haddii Ilaahay ka dhigo, cadaaladayna mudanayaan oo ay hor tegayaan haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Wareer SSCO, haddii duqayntii iyo madficii Ilaahay idinka dulqaaday oo kii madfaca iyo duqaynta idinku ridayey ee idinla dhacayay Ilaahay gacanta idiin soo geliyey, ma ciilqab baa idinku hadhsan? Dadka halkan fadhiya ee sheegaya inaan ciilqab ku hadhsanayn Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa waa kuwii guryahooda la dumiyey. Ma aha mashaaikhdii iyo culimmadii iyo isimadii iyo siyaasiyiinta dadka hogaaminayay maaha. Waa shacabkii iyo bulshadii Qaybahoodii kala duwanaa oo Soomaali maqashiinaya inaanay ciil qabin. Soocaynkaa ma aha. Ciilqab wuxuu ku dambeeyaa ninkan qamuunyaysanaya. Ninkan qamuunyaysanaya baa ciilqab ku dambeeya. Ka bixi maysid, Musow, ciilqabka haddii ilaa yidhaahdo. Saaxiibkay guddoomiyaha Jariiban baa wuxuu yidhi waa uga mahadnaqaya dadkii buu mideeyey. War inama mideeyo, talaxumaa meesha la martay. Talaxumaa meesha la martaye inama midayn. Marka u mahadniqi mayno kuna ammaani mayno dhibkuu inoo geystay, ee waxaanu sheegaynaa oo ummadda u sheegaynaa oo isaga dhagaha ugu ridaynaa: dembiilaa tahay, waana lagu soo qabanayaa. Arrimaha siyaasadda ee la yidhi dadow faraha kala baxa, haddeerto gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo aqbalaya siyaasadda faraha kala baxa maba jiraan, soo maaha? Laakiinse aynu siyaasadda ka ilaalinno inaynaan ku dhex amban, inaynaan la amban, aynu iska ilaalinno. Haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, waxaynu nahay qayb ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda waxaa ka dhisan dowlad la aqoonsan yahay oo uu hoggaaminayo madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayaa ka dhisan. Dowladdaasi waxay leedahay xukuumad uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraheenna Mudane Xamse Cabdi Barre hoggaaminaya. Waa madaxdeennii, waa madaxweynaheennii, waana ra'iisul wasaaraheennii. Wax dagaal oo ay idinku maqan yihiinna ma jiraan. Reer SSC, ma ismaqlaynaa? Xukuumadda federaalka ah iyo madaxdeedu dagaal ay idinku maqan yihiin ma jiraan. Qodobka aynu isla qaadanno oo aynu isla meel dhigno. Waxtarka xukuumadda ee aad tabaysaanna Ilaahay idinkii dhaqsaa loo gaadhayaa. Maalinta ay waxtarka iyo waajibka saaran ka gaabisana, inta halkan isu soo taago baan odhanayaa way ka gaabiyeen wixii waajibka loogu lahaa, oo aan ka badheedhayaa haddii la yidhaahdo. Go'aanka noocaasihi ma aha go'aan Cabdiqaadir gaadhay, ma aha tale keligii uu go'aansaday, ma aha wax ku yimid nintoocsi. Saad ka warqabtaanba, 6dii Februari go'aamadii la gaadhay bay ku caddayd in degaanadaasi ay yihiin degaano Soomaaliyeed, maamulku meelgaara laga dhisayo, isla markaana ay qayb ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Soo lama wada ogeyn? Waxa aan idiin sheegayaa waa qodob dastuuriya ee maaha fikrad iyo Cabdiqaadir, fikrad iyo tale Cabdiqaadir ka dhalatay maaha. Sidaa daraaddeed aynu siyaasaddeenna iyo odoroskeeda aynu u dayno inaan ka war sugno hadba cidda waxaa qaabilsani wixii ay inooga sheegto. Cadow Soomaaliyeed oo aynu leenahay ma jiro. Cadowga keliya aynu leenahay waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisii. Cid kale oo dagaal inagu wadaa ma jirto, cid kale oo ina necbi ma jirto, cid kale oo jiritaankeenna ka soo horjeedaayo ma jirtaay. Ciddii aan Muuse iyo rajiimkiisa ahayn waa walaalaheen, waa Soomaali, waa isgarabsanaynaa, waa la midoobaynaa, kana mid baynu nahay deertaba. Halgankii aynu soo gallay ee guusha ku soo dhammaaday, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa qayb ka ahaa. Af iyo adin baa lagaga qayb qaatay. Waxaase ugu mudnaa oo taajka u qaaday walaalaheen shacabka Puntland iyo xukuumaddoodaa taajka u qaaday. Halgankaa iyo isgarabtaaggoodii iyo wiilashoodii ay soo direen ee ku dhintay Maraaga iyo Gooja Cadde iyo karintii isku dhoonka iyo Xargega iyo Guumays inta ka dhaxaysa, Abaalkoodii ma ilaaweyno, mana gudi karnaano. Intii ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay guud ahaan ha u boogadhayo. Inta hadhayna waxaan leeyahay, halgankii haddeeruu hor leeyahay yaan loo kala hadhin, yaan loo kala hadhin, yaan loo kala hadhin. Ugu dambayntii waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo iyo shacab weynaha Soomaaliyeedba, midnimadu ha waarto, qarannimadu ha waarto, qarandubisku ha dhaco. SSC guul, SSC guul, SSC guul.